Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ma jiro camal la sameeyo oo saalix oo wanaagsan ilaa Ilaahay agtiisa looga kalkacayl badan yahay 10kan cisho camalka la qabto. Kaga faa'iidayso inaad Ilaahay baridid, maalintoo dhan baa fadli badan. Maalimahan kaga faa'iidayso, habeenkaaga ku camir Ilaahay munaajaadkiisa, inaad Ilaahay la sheekaysatid. Bismillah walxamdu lilaah وأصلي وأسلم على من اتبع الهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu runtii ka hadlaynaa 10kan cisho ee fadliga badan iyo sida Ilaahay agtiisa ay ugu wen yihiin. Walaalayaal, 10kan cisho Ilaahay baa ku dhaartay. Shayga uu Ilaahay ku dhaartaana maaha shay sahlan, ilaa arrin adag mooyaane Ilaahay kuma dhaarto arrin yar. Ilaahay wuxuu yidhi: walayaalin cashr, waxaan ku dhaartay 10kan cisho ayuu Ilaahay ku dhaartay. 10kan cisho Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ma jiro camal la sameeyo oo saalix oo wanaagsan ilaa Ilaahay agtiisa looga kalkacayl badan yahay 10kan cisho camalka la qabto. Walaalayaal, 10kan cisho hadduu qofka muslimka ahi dhexda u xidho inuu Ilaahay u dhowaado, waa fursad cadiima oo Ilaahay loogu dhowaan karo. Sidee baa Ilaahay loogu dhowaanayaa? Xadiis qudsiya waa kii Ilaahay ku lahaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: ma jiro addoon badiya nawaafisha sunanka ilaa Ilaahay ayuu u dhowaadaa, hadduu ii soo dhowaadana waan jeclaadaa buu yidhi Ilaahay. Marka waa fursad aynu u haysanno inaynu Ilaahay jacaylkiisa ugu dhowaano. Walaalayaal, 10kan cisho aynu ku camirno cibaadaad, soom. 9ka cishee hore, yowm ciid al adxa almubaarak marka laga reebo, 9ka cishee kale qofku waa inuu u xidhxidho inuu gaadho jacaylka Ilaahay, kordhiyo cibaadaadka, salaadaha iyo sunanka uu kordhiyo, libilaabo qur'aanka akhriskiisa uu libilaabo, dikriga Ilaahay xuskiisa uu libilaabo, camal kasta oo aad qaban jirtay aad libilaabto. Waayo camaladu ayaamkan way ka waawen yihiin intii hore. Waxyaabaha wanaagsan ee la ammaanay in la sameeyo ayaamkan waxaa ka mid ah inay xaafaddu hooyada iyo caruurta iyo aabbuhu ay akhriyaan takbiirta, Allahu akbar, Allahu akbar, in Ilaahay la weyneeyo. Qofku isagoo meeshiisii shaqada jooga inuu Ilaahay weyneeyo, markuu masaajidka ay nimanku kusii socdaan inay Ilaahay weyneeyaan, gabadhu marka ay maxay tahay suuqa tegaysay soo adeeganayso, intay sii socoto intay soo socoto inay Ilaahay weyneyso, oo magaalada aad ku noosha ay noqoto magaalo Ilaahay laga wada weyneynayo, gurigaagu uu noqdo guri Ilaahay takbiirtiisa laga akhriyo. Ayaamkan takbiirtu aad bay u fadli badantahay, waana waxyaabaha inaka inagu yar. Waxyaabaha kale ee lagaga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah khayr dhammaantii, oo maxaa hata sadaqadii inaad la baxdid, waalidkaaga dhintay sadaqad u bixisid, adigu aad la baxdid. Waayo acmaashu way ka libilaab, saddex laab, afar laab, way ka waaweyn yihiin intii hore. Wax kasta oo khayra ood isleedahay Ilaahay buu kuu dhoweynayaa inaad kaga faa'iidaysato. Waxaa kalood kaga faa'iidaysanaysaa inaad kaga faa'iidaysatid ducaa, waayo kelmad keliyatood Ilaahay barido ayaa bedeli karaysa noloshaada adduunyo iyo noloshaada aakhiro. Kaga faa'iidayso inaad Ilaahay baridid, maalintoo dhan baa fadli badan. Maalimahan kaga faa'iidayso, habeenkaaga ku camir Ilaahay munaajaadkiisa, inaad Ilaahay la sheekaysatid. Saqda dhexe culaysyada ku haya Ilaahay u dhiibtid, farxadaada Ilaahay ku siiya Ilaahay uga mahad celisid, waxaad tamaniyeysa mustaqbalka Ilaahay u dhiibtid. Ayaamkan kaga faa'iidayso.